Maanta kulan xasaasi ah uu ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan waxaa xaadir ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka badi. Hase yeeshee, natiijadii la filayay mid ka duwan ayaa soo baxday, waxaana golaha hareeyay buuq iyo sidoo kale sawaxan. Xitaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhacay gacan ka hadal. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu xakameyn waayay kulankii maanta. Hase yeeshee, iyadoo socda buuq iyo sawaxan ayaa waxa uu xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu amray in baarlamaanka uu sii socon doono, inkastoo baarlamaanka la qorsheynaya maanta inuu xirmo marka la eego dhinaca sharciga. Xildhibaano ayaa diiday baarlamaanka inuu sii socdo, kuwaas oo sheegay in la taagan yahay xilligii baarlamaanka gebi ahaan la xiri lahaa. Xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa ay soo qaateen firimbiyo, iyagoona Golaha Shacabka ka dhigay buuq aan hore loo arag, kaas oo bedelay gebi ahaan jawiga baarlamaanka. Hase yeeshee, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka uma joojin, iyadoo buuq iyo sawaxan socdo ayaa gacanta la taagay kuwa muxaafadka iyo sidoo kale Aadan Madoobena waxay dubbaha ku dhifteen in baarlamaanku uu sii socon doono. Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo careysan ayaa bannaanka hore saxaafadda kula hadlay. Waxa ayna sheegeen wixii maanta baarlamaanka ka dhacay inay ahaayeen kuwa sharci darro ah, baarlamaankana waqtigiisa uu soo dhammaaday gebi ahaan. Waa kuwan xildhibaanada oo saxaafadda kula hadlay bannaanka hore ee baarlamaanka.
Mooshin baan keenay 67 xildhibaan in ajandaha lagu soo daro wuu diiday, oo ah in baarlamaanka fasax uu galo, dastuurna xilliga la keeni lahaa uusan muddo xileedkii baarlamaanka uu dhammaaday. Markaan intaas sameynay, gudoomiyuhu wuu diiday. Kadibna buuq baa meesha ka dhacay, wax dastuuroo la qaybiyey ma laha, wax ajandoo la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii la isku haysta isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya, ajanda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, wax hadlay ma laha. Ajandahaas uu qornaana waa aragteen, waxaa ku qoran ajandaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurkana igrigna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo waxaas. Wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa la isku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay meesha. Oo xildhibaan ujeeddada aan kale waan ka gaarnay.
Ujeedadii aad ka leedahay ma gaarteen?
Wax ajenda ah oo la sameeyey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha, waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ku soo daadiyay. Saas u jeex wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixin, ajenda lama ansixinba, waana maqlaysa, waa in marka hore ajenda la aqriyo.
Waay tallaabada
Wax gacan taagan ma laha.
Waay tallaabada xigta maxay noqonaysaa?
Waxa tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka, wax ajendoo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto. Waana ka hor imaanaynaa, waana ilaalinaynaa sharciyadda. Maantana in ka badan 100 xildhibaan baa taagneed, horey waa arkayseen, oo watay boorarkooda oo firinbiyadooda watay oo diidanaa sharci darrada meesha ah.
Haddii marka liidin ma imaanaysaan oo sii socdo golaha?
Haddii soo socdo waan xiraynaa mar kale, haddana mar walba waan xiraynaa. Waa mahadsantihiin.
Wallaahi hadda annagu intii baarlamaanka loo yeerayo oo jungle of law oo laga shaqaynayo sharci, waxaan sharci darnayn in laga shaqeeyo la rabo, waan imaanaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa maanta wax la ansixiyey ma laha, wax la diiday ma laha, wax la ogolaaday ma laha. Fadhigiisaaba qalqiil galay, waad arkayseen. Marka in aad maanta adigoo oo goobjoog ahay aad i tiraahda baarlamaanka gacanow taagay, aadaan uga xumahay runta.
Waayahay xildhibaane, haddii sabdiga xildhibaanadu ay yimaadaan oo baarlamaanka sii socdo, maxay tallaabada qaadaysaan?
Haddii sharciga lagu soo noqdo oo xeer hoosaadka loo hoggaansamo oo dowladnimadii la ilaaliyo, waa sharci waaye. Fiir, haddii Sheekh Aadan maanta uu yidhaahdo xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 4 bilood uu shaqeeyo, haddii uusan noo oolin ajando, ajandaha noo yeela kan ma aha, waa kan 2 bilood ka hor la keenay. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharcigan ka eegaynaa. Annaga qarannimadaan jecelnahay, annaga dowladnimadaan jecelnahay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in lagu dhaqmo low sharciga noo degan in lagu dhaqmo. Ogow, xeer hoosaadka baarlamaanka waa sharciga labaad ee dalka ugu weyn waay. Koowaad waa dastuurka, labaadna waxaa waaye waa xeer hoosaadka. Aadaad u mahadsan.
Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.